Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa Sui dadkii taageersanaa. Nin baa kumatii reebay koleyto horena, rag badan waa ii weydiiyeen runtii. Maanta laakiin soo dhacday in aan ka hadlo Sui. Halkan pricekeeda waxay kaga muuqato 2.72 almost. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa sidoo kale Midnight Cardano coinkaas oo runtii XRP drop heli doonto, Avalanche, BTC oo ama Bitcoin, Ethereum, Solana intaba ay heli doonaan. Laakiin maanta waxaan kusoo koobi doonaa Cardano informationkan ay soo dhigtay iyo XRP shareka ay ka heli doonaan. Video gaaban buu noqon doonaa. Price predictionka Sui way videoga xooggiisa. Marka Sui sida halkan kaaga muuqato runtii aad u kacday, walow hadda ay soo yar noqotay, laakiin mar bay ku dhawaatay afar, kor u dhaaftay iraahdee, ku dhawaatay iraahdee 4.5. So hadda waxay maraysaa maanta almost 3. Sui dhibaato badan horta hadda kor ka dhacda waxaa ka mid ahayd cillad kusoo baxday oo validatorska freezing ku sameeyeen, major stolen fund lagu sameeyey, ama runtii fund badan oo laga xaday, lacag badan oo laga xaday Sui oo gaaraysa 220 milyan. Waxay sameeyeen marka qolo validatorska ama qolooyinka stakingka sameeya ee isku xidha shacabka iyo shirkadda, freezing waxay ku sameeyeen lacagtan. Hackerkii baa la hackereeyey ama tuuggii baa lasii dhacay, lasoo dhacay. Marka runtii waxay bilowday markaas in waxaa dhacday in laga shakiyo nimankan Sui inay tahay more centralized and instead decentralized. So crypto inta badan waxaa lagu qiimeeyaa controlka, ma la controli karaa mise lama controli karo. Marka dadku way kala qaybsameen runtii. Aad baa runtii loo eedeynayaa Sui in ay freezing ku samaysay fund, ay awooddaasna ay leedahay, lama filanayn. Marka waxaa soo baxday in Solana oo kale more centralized ay tahay oo dadku ay maanta adigu fundkaaga laftirkooda hadday doonaan ay freezing ku samayn karaan, haddii dowlad ama shacab sharci lagugu dhago kale ay ku qabsan karayso qoladan laftirkooda Sui haddii la amro inay freezing kaaga samayso fundkaaga. So taas marka laga soo tago, Sui sideeda kale waa project runtii aad u fiican. Raoul Pal oo asagana Solana marka hore aad u taageersanaa, hadda wuu ka bedeshay, wuxuu u bedeshay Sui u bedeshay, isagoo aaminsan in Sui ay noqon karto Solana killer ama markay noqoto price. Anigu markaa tida ka hadlo, Sui waa hayaa wax yar. Hadda ka hore waabaa iibiyey, laakiin muddo ka bacdi waa ka baxay, haddana waa ku noqday. Laakiin runtii aad iyo aad uma investment uma samayn xoog leh. Way fiicnaan lahayd inaanu samayn, laakiin de meel kasta laskama, meel kasta kama qayb qaadan kartid. Inaad ku jirto waa adag tahay oo lacag intaas la eg maba lahayaba. Marka kolley intaasoo milyan oo waxaa jiro coins ah oo crypto ah, so marka ma wada gaari karta, laakiin waxaa isku daya inaan at least 100, 200 oo kale markaasoo kale aan ka hayo Sui. Marka Sui price predictionkeeda markaan aan tagno, runtii waxyaaba fara badan oo qoladan ay qoreen waxaa isku dayaa inaan soo koobo. Sui maanta waxaad sida halkan ay nooga muuqato four waxay joogtaa 2.7. Waa muddo gaaban ay ku gaarta. Kolley maanta inay ma jeclahay, xataa ay ka hooseysa marka hore 2.7, 2.4 ay ka kacday. Supportkeeda halkaas ay ahayd. Targetka hadda oo lagu qiyaasayo break out inuu dhici doonana waa 4.5 haddii, laakiin taas waxaa ka horeyso short term oo muddo dhow ah oo ay leedahay resistance ama targetka ugu soo horeeya la dhihi karaba waa in ay tahay 3.10 ilaa 3.16, $3 ilaa 16 cents ama $3 iyo 10 cent bay u badan tahay. 24-kii sac lasoo dhaafay waxay kor u kacday 12 point ilaa 15, 12.5 ilaa 15% kor u kacday. From halkaana ka kacday four, waxayna gaartay halkan sida hadda kaaga muuqato seven nine 279. Marka waa recovery aad u fiican sida hadda la qiyaasayo. Waxayna qiyaasayaan in ay runtii ay level ay gaari karayso dhowaan, kor u kac la qiyaasayo ilaa inay gaari karto 7 8, 78 dhibic ama 79 biska dheh percent oo kor ah rally ay samayn karto. Laakiin waxaa taas ugu weyn ay tahay in horta ay jebiso 3.10, 3.16, taasoo 4.50 targetka ka dhigi karto, iyo weliba sidoo kale 6.2% oo ay Sui kor u kici karaysa leeyihiin ilaa $6. That's amazing. Haddii $6 gaarto waa runtii Bull fiican bay gelaysaa. Sidoo kale whale activity a meesha jirto oo dadkan whaleska ama dadka lacagaha waaweyn haysto oo runtii confidencegeeda ama kalsoonida aad usii kordhayso. Volumekeeda 50% kor u kacay, wuxuuna markii ugu horreysay oo la dhihi karo muddo muddo lama arkin runtii Sui oo 2 billion volumekeeda oo marayo. Volumeka waa lacagaha la gelinayo ama lacagaha laga baxsanayo suuqa, waxayna runtii aad ay ula socotaa sida hadda garaafkan articlekan aan ka akhriyey, Bitcoin bay tracking ku samaynaysaa. Bitcoin hadday claim garayso 110,000, waxay leeyihiin qoladan, taas Sui waxay u noqon doontaa next leg up oo ama inay Sui perform fiican samayso, taasoo targetkeeda ka dhigi karayso inay $6 kor u gaarto. Waa arkaynaa kolleyto, waa rajo fiican oo suuqa laga muujinayo. Bitcoin hadda way ku dhowdahay maanta qiimahaas. Haddaan Bitcoin fiirino, inaad soo dhaweysta rab waa ilaawey. BTC iyo USD. Bitcoin $3,000 ka dhiman, adiga 3,000, 2,000 iyo waxaa ka dhiman iyo 600 ba dheh. Hadday Bitcoin ay gaarto targetkaas, maanta 1.21 ay kacsata Bitcoin, hadday ku noqoto, waxaa la qiyaasayaa in Sui iyo altcoinska dhanba ay runtii ay u noqon doonto wake up ama call kor inay u kacdo ah. Sidoo kale June 23-keedii waxaa lasoo dhigay Cardano, qoladan Cardano oo dhisaysa, ninka Cardano iskale, waxay dhisayeen Midnight coinka la yidhaahdo. Waxayna sameeyeen runtii airdropkii soo dhaway leeyihiin, snapshot waxay la yidhahday qaadeen oo qof kasta intuu coin ku hayo walletka xilligaas snapshotka u dhacayo baa rewardskeeda heli doonaa. Marka June 23-keedii bay ahayd, 2 8 markii aniga xaggeyga ka ahayd. Marka waxay sheegayeen sidoo kale in blockchainka blockchains fara badan ay ku jiraan, sida airdropka waxaa ka mid ah sida halkan: "The token will be available on Bitcoin, Ethereum, Cardano, Solana, BNB Chain, Brave and Ripple, Avalanche and company said in the press release Monday." So marka waxaan arkaynaa meesha ay waxay dadka sii doonaan, laakiin waa runtii sida ninka Cardano iskale uu sheegay, waa the biggest airdrop oo ever. Intaas 30 million miya oo 37 million dade baa heli doono Midnight coinkan. Haddii aad haysatid Cardano ama Avalanche ama XRP ama inta coin hadda aan kula wadaagay oo aad stake tiraahday ama wallet available sida decentralized wallet aad ku haysid, most likely coin waa heli karays, waa heli doontaa oo coinkan oo Night. Sidoo kale coin kaloo asagana la yidhaahdo UDB UDPB, ma xasuusta exactly, but I think I can find out. Coinkaas isagana wuxuu jiri doonaa airdrop ku jiri doonaa sida la sheegayo. Marka muhiimadda laakiin ugu weyn waxay tahay inaad adigu coinkaaga haysatid meel oo decentralized wallet ah. Haddaad BNB ku haysato, Binance exchange oo kale ku haysid ama exchange centralized aad ku haysid, airdropka ayagaa qaadanayo, adigu wax ma helaysid. Marka mar walbo hadda koleeto waa late. Haddaadan marka horeba ku weynba hadda u malayn ma inaad haddaad kasoo saarto xitaa micno badan ay kuu samaynayso. New coinka meesha uu runtii ahaa waxyaabaha kamid waxaa kamid ah qofka inuu July waa claim, waa first during a 60 day claim period starting July. Sida la sheegayan waxaa weeyaan waxaa kamid ah in coinkan uusan noqon doonin coin hal mar dadku ay iska iibin karayaan. Sanaduu socon doonaa in la iibin karayo, qaar dadka loo daynaya, qaarna looma daynayo, si suuqa uusan crash ugu dhicin sida hadda sheegeen. Marka in order inaad heshid coinkan, waxaa u baahan tahay inaad wallet, eligible wallet ku haysid, oo qofkan uu at least uu hold garaynayo $100 lacaga oo native tokens oo ah, taasoo xilligii snapshotka u dhacayay qofkaas uu haysto, wixii ka dambeeyey lama xisaabinayo. Marka July ay bilaabanaysa ay leeyihiin.
Qaybta ugu horeysa oo dad qaarkood ay heli doonaan waa qoladan waxaa qoratay CoinDesk. Charles Hoskinson oo sidoo kale ka hadlay coinkan XRP inay heli doonto. XRP waxay heli karaysaan ay leeyihiin dadka XRP haysta, dadka aan Cardano kuma jiraan. Waa laakiin Cardano ayagana way heli doonaan, laakiin lacagtan keliya waxaa loogu talagalay inay helaan XRP. Sidoo kale Cardano ayadan lacag u gooniyaa jirto, Bitcoin lacag u gooniyaa jirto. Qolo kasta maahan special inay u tahay XRP keliya. Marka XRP waxay heli doonaan lacagay ku qiyaasayaan 1.2 billion Knights token ah. Waa lacag caadi ma waa Knight token. Qiimuhu kusoo bixi doona ma naqaano, laakiin waa arki doonaa. Waa dadka inay haysteen XRP. Marka loo fiirina, waa XRP inaad haysatay June 11-keedii 2025-ka snapshot timeka. So hopefully aniga xilligaan arkayay snapshotka tan Cardano, coinmanka Cardano ah dhan waxaa waa kasoo saaray exchange caadiga ah, waxaa isugu keenay decentralized adiga isbuuc ka hor. So marka hopefully in ay tahay xilligaas inaan ku aaday, laakiin haddii Cardano xilligan XRP haddii la sheegayo inaan ku aado macquul, laakiin xilliga Cardano haddii la qiyaasayo waxay ahayd 23-ka June. Hopefully inaan ku aadan jeclahay, inkastoo mar walbaba coin aan ku hayay decentralized, laakiin waxaan rabay inaan maximum ka dhigo coinmanka Cardano ahay oo dhan. Marka hal meel isugu wada keenay si aan u helo Midnight coinkeeda sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ama inta ugu badanba. Marka hopefully inaan arki doono dhowaan Midnight oo halkaas aan lacag ka samayn doono. Haddaad claiming rabtid, halkaan imaanaysaa. Kolley kuma sii dheeraanayo. Waa Midnight token, meeshaan imaanaysaa website-kooda, claiming, redemption, waxaan oo dhan ayaga kuu sheegayo. Halkaanaad tegaysaa, how to claim and then information o dhan halkaasaa ka heli doontaa. Waxaa ku rajeynaya videoga inaad like tirahdid, channelkana subscribe tirahdid, asxaab horan la wadaagta. Aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.